Carruurta Soomaaliyeed maxaa keentay in iskuullada laga soo ceeriyo? Runtii arrin aad u xanuun badan weeye marka wiil aad dhashay ama gabar aad dhashay iskuulkii ay dhiganayeen markaase la yiraahdo, wiilasha ha u badnaadaane, inuu iskuulkana uu sii dhigan doonin. Iyadoo haatan iskuulka uu furan yahay hal sitimaan keliya ayaa runtii waxaana kheyladhaan naga soo gaartay waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo durbadiba sheegaya in iskuullada suspend laga soo dhigay caruurtooda. Waa sitimaan keliya iyadoo iskuulka uu furan yahay. Iskuullada ayaa inta badan waxa ay caruurtaasi ay ku eedeynayaan antisocial behaviorda, oo ah hab dhaqanka caruurta ay markaasi ay iskuullada ay ku joogaan. Waalidka ayaa inta badan markay ay ku soo gudbiyaan arrimaha noocaani oo kale ah, kuna saabsan in wiilasha ayaaba u badanay, gabdhaha gabar weli ma aanu aaday u yartahay. 100kii arday ee Soomaaliyeed gabar waxaa laga yaabaa inay hal keliya ay ka noqoto, laakiinse inta badan wiilasha Soomaaliyeed sababta keentay in iskuullada laga soo ceeriyo waxaa weeye habdhaqanka ay markaasi ay iskuullada ay markaasi ay ku joogaan. Iskuulka iyaga naftigooda sharci ayay ilaaliyaan, oo waxaa jira education code number oo iskuullada marka ardayda bilaabayaan xitaa waalidka la siiyo. Code numberada oo educationka ay leeyihiin waxa ugu adag social behavior, social behaviorda, in dabeecadda adag ee ardayda ay inta badan ay ku dhaqmaan, in iskuulka ay doonayaan in caruurta la xakameeyo oo detentionkooda la badiyo, ardayga uu noqdo arday u hoggaansamaya waxbarashada iyo goobta la keenay. Waana xilliga keliya ee ardayga la bari karo aadaabta marka uu aad iyo aad u da'yaryahay. Arrimahan oo idil waxa ay keeneen marka in iskuullada ay ka dhacaan culaysyo badan, waayo cunug behaviordiisu aad aad u xun yahay marka la dhex keeno arday kale oo behaviordooda uu wanaagsan yahay, iskuulka waxaa qasab ku ah cunugaasi xun ee ardayda ku dhex jira in uu ka dhex saaro. Siduu kaga saari karaa? Ugu horreyntii, intaanan go-aanka ugu dambeeyay aysan gaarin, iskuulkaasi waxaa lagu sameynaya wax la yiraahdo detention. Detentionka waa saacado yar oo laga yaabo mararka qaarkood half an hour in la siiyo, oo notebookga reeraha loo soo diro ay hooyada iyo aabaha midkooda ay saxiixaan. Detentionka waxa uu ka bilaabdaa half an hour ilaa iyo one hour. Inta badanna wuxuu u badan yahay after the class, means end of the class, 3 o'clock, in loogu daro half an hour ama one hour loogu daro. Okay, waxaa jira arday iska yara xanuunsan oo la leeyahay leyd caruurtaasi waalidka lagama hayn kare. Xilliga lunch timeka as soon uu raashinka uu soo cuno waxaa la keenayaa detention roomka. Detention roomka siduu egyahay? Detention roomka waa qol caadi ah oo qolalka ka mid ah. Laba macalin ayaa dhex fadhisa. Ardayga markuu soo galo buug ayaa loo dhiibayaa, goobtaas ayuu fadhiisanayaa, qofna lama hadli karo, waxna mase waaba detentionka la sheegayo ooba ugu adag ee ardayda ay maraan. Dee waagi hor farahana laga tumi jiray, everybody know that, markaan edabdaro sameyno, laakiinse Yurub layskuma taabto. Detentionkaaga waa buugan akhriniyo, meeshaan fadhiise, leerta inta lagu furo buugaas iska akhriso. Caruurta intaasaa ku dhib ah, because wax baana shidaya oo aan la fadhin karin. Sidaas darteeda waxaan runtii waalidka Soomaalida u sheegaya: haddii wiilkaaga ama gabadhaada adiga aad hor cararto, mar waliba aad hortaagan tahay, maxaad la hortaagan tahay? Dee cunugeyga waa cunug wanaagsan. Iskuulkii aad taagan tahay, receptionkaad tagaysaa, waxay leedahay cunugayga racist baa lagu sameynaya. Waa ereyga ugu badan oo waalidka Soomaaliyeed oo idil ay caan ku yihiin. Iskuulkaas waa iskuul racist ah ayay ku leeyihiin. War ereygan racista isticmaalaysa constitutionka waddankani meel adag ayuu kaga qoran yahay. Markaad leedahay aniga cunugayga discrimination ayaa lagu sameynayaa, haddaad la imaado evidence cad oo maxkamad la korto, iskuulkaasi waa laga guulaysanaya. Laakiinse afkan ka sheegaya cunugayga waa cunug Soomaaliyeed oo Hindida macalimiinta ayaa waxaa ku ah against, ama macalimiinta Asian ama madow baa ku jiro, cunugayga discrimination ayuu ku sameynaya, dee waxaas wax kama jiraan. Reality haddaan kuu sheego, yes, cunugaaga rude waa lagu sameyn karaa because he is rude. Haddii cunugaaga behavior xun yahay oo aan aniga macalin ahay oo maalin walba ugula dhaqmo macalinka way aan lagula dhaqmin, dee awood aan kugu garaac mahay, wax kale aan kugu samey ma laha, laakiinse dee noloshan kugu adkeynaya. Maxaa ka mid ah? Mar waliba oo aad dhaqaaqdid, fadhiisaan ku leeyahay. Markaad leleexatid, don't move anymore.
Haddaad ku darsatid detention aan kugu daraya, waayo adduunka dhan adaa isku xumaysa. Macalinka wuxuu u baahan yahay weji polite oo happy ah. Yaa kuu saaray? Yaa dembiga ardayga ku badanaya? Dembiga waxaa ku badanaya waalidka. Waalidka receptionku imaanaya, awood uma laha inuu qaybta dambe ardayda joogto u gudbo. Receptionka gabadha joogta waa gabar receptionist, ma aha management. Waa gabar just un loo keena meeshaas, ardaygan baa jiran, delivery baa postman keenay, waxyaabahaase meesha ku aruurisaa. Kuwo kalena gadaalay fadhiyaano, waxay controlaan oo keliya ardayda iskuulka inay timaaday. Education welfare baa la yidhahdaa, oo waxay ogaadaan dhaqdhaqaaqa ilmihii iskuullada inay yimaadaan iyo in kale. Dee awood intaasi ka badan ma laha. Aabihii Soomaaliyeed ama hooyadii Soomaaliyeed markay receptionka yimaadaan, waxaa lagu weydiinaya, "Maxaad soo doontay maanta?" Markaasaa waxay leedahay, "Wiil yar oo aniga aan dhalay ayaa layga dilaa," for example. Dee intaas ku ekaw, waa erey qurux badan. Gabadhaas waxaa laga yaabaa reportka inay si fiican kaaga qorto, laakiinse durbadi waxaad leedahay, de macallimiinta Asianka meesha dhigta baa cunugayga racist ku ah, oo macallimiinta caddaanka baa racist ku ah. Horta dhulkeed joogtaa? Marka aad leedahay racist baa ku tahay, dee Hargeysa ma joogto, Muqdishona ma joogtid. Dhulkaad joogto in racistnimo lagugu sameeyo possible waa dhici kartaa, because dhulkaaga maba joogtid. Laakiinse intaad ku hadaaqayso ereyada against lawga ah oo sharciga ka soo horjeeda, dee cunugaaga ayaad baabaysa. Hooyo kasto ama aabbo kasta oo ilmihiisa hor cararayay oo iskuulkii cunugiisa la safanayay, the end cunugana waa u waayey, iskuulkana waa u waayey. Suspend laga dhigay. Oo cunugaaga haddii suspend laga dhigo, maxaad ku samaynaysaa? Iskuulkana suspendigu maxay ku gaari karaan? Iskuulka dembiyada lagu aruurinaya. Maanta waad kheylisay, waxaa la leeyahay hooyo hebel ayaa timid, waxay tiri wiilkayga, gabadheeda racist ayaa lagu sameeyey. That's a part of record of your son Maxamed. Maxamed mother waxay ku hadashay ereyada noocaan. Waxaa la rabaa evidence tomorrow markay maxkamadda la isla hor yimaado oo wasaaradda waxbarashada iskuulkaas u isdifaacaya, lawyer buu leeyahay. Waxaa la rooyahay reportyada iyo afkaada waxaad kaga xadaaqday oo qoraal ah, timekaad ku hadashay ayay iskuulka ayay kaa save garaysanayaan. Dembigaas maalintaas buu dhacay, cunugana dhinaciisu dembi ka galay, hooyadii aabahina dembi kale bay galeen. Waa laba dembi, recordkii ayay ku jirtaa. Maalin labaad wiilkaaga edabdaradiyuu sameeyey. Waxaa dhici karta wiilkii gabadha adigoo la taagan inaad macallimiinta hortooda ku canaanato, waayo Soomaali baana dhaqankeena isgaranayna, dhaqan kulole aan ismoodno inaan ummadoo idil aan ka adagnahay, ayaan waxaan la hortagnaa iskuullada hortooda. Asiana nala dhigto, ilmahooda waa la dilaa, dhib kasta baa lagu sameeyaa, ayagoo madaxa iska luxaya tartiibkooda ayay arrinta xalistaan. Laakiin Soomaaliyana qab baa nugu jiro, de racist baana lagu sameeyaayo oo adiga yaa kaa racistan oo yaa kaa jira badan dhankaas cudurka. Qofka markuu tuug yahay buu dadka tuug yidhaahdaa. Markuu tuug yahay ayuu dadka tuug yidhaahdaa. Markuu racist yahay ayuu ummadda kale racist yidhaahdaa. Afka just un adigu fikir hal shay, yaana been isku sheegin. If you are racist, afkaaga racista ku badanay. Racistnimadii aad kala soo guurta dhulkaaga, waxaad imaada dhul dad ay leeyihiin oo ay dhisteen, ay habaysteen, ay sharci ka samaysteen, oo weli adiga protect lagu yahay oo madowga ah oo lagu difaacayo. Oo maanta haddii madownimada lagugu caayo ama lagu dhibaateeyo, laleeyahay sharcigaasu ninkan caddaanka uu jibiyey ee markaasi hala difaaca ninkan madowga xuquuqdiisa biniaadanka. De adigii madowga ahaa ayaa qof kale madow discrimination ku samaysna. Waxaad leedahay, war kuwii Hindida ahaa, kuwii saanta ahaa, de madowga macallimiinta ah, madowga receptionistayaasha ah, ereygaaga afkaada laga qoraya. Sababtaas ayaa keentay in iskuullada caruurta Soomaaliyeed saddex mar markuu warningkaas uu galo, marka saddexaad iskuulka keligiisa go-aan kama gaaro. Iskuulka head teacherta, deputy head teacherta oo labo ah oo ka socda iskuulka wiilkaagu u dhigto, education welfare ayaa la ballaminaya, kuwa controla wiilkaaga ama gabadhaada inay iskuullada yimaadaan. Social service ayaa halkaasi fadhiya oo u fadhiya maxaa ka imaan doona cunugani haddii suspend laga dhigo. Iskuul kastoo la dhigto waxa ay leeyihiin ciidan boolis oo u gaar ah oo markaas iskuullada jooga. Every school of UK waxay qabaan back up police, ama dhar cadda ahaado ama mararka qaarkood iyagoo libisan after school ha yimaadaan, the link straight away in case hadduu iskuulka dagaal ka dhaco.
Intaasi constitution waxaa la iskugu keeno wax kale maaha. Maalinta wiilkaaga ama gabadhaada suspend laga dhigo oo iskuulka ay yidhaahdaan, "Mother and father, you have to come that day," oo maalintaas waa inaa imaadeen, maalintaasi waa lagu soo hor fadhiisanaya. Waxaa lagu leeyahay, "Aabe, hooyo, wiilkaaga after aan fiirinay intaasoo mar oo dembiyada intaas dhacay, intaasoo mar aan receptionka imaaday, intaasoo dood aan wada galnay, waxaan ogaanay in cunugaana uu affect garaynaya arday badan oo iskuulka dhigata. Siusan u affect garaynin isagana, iskuulka haatan uu dhigto ayaa suspend ka dhigan, waa ka joojin." Waayo malaayga waxaa la badda hal malaay bes baa qurmiya. Wiilkaaga dhibka badanaa laga dhex saaraya, halgee la geenaya? Iyaga meel ma geenayaan. Education authority-ga dugsiyada sare inta badan waxay qabaan iskuulo loogu talagalay ardayda behaviordooda aada u xun tahay. Local authority kasta hal iskuul ayaa ku yaala. Iskuulkaas waxaa la keena ilmihii inkaarta ku dhacday, imtixaanka ku dhacay, ilmihii waalidkoodana maqli waayey, iskuullada macallimiinta maqli waayey, management maqli waayey. Intii iskugu xumeed dhanaa meeshaas lagu shubaa. Meeshaas marka waxay iskoolkaas markay tagaan inay waxbarta habeenka xalay ka tahay colaad iyo guhaad iyo dagaal iyo jidadka loo istaago ayaga dhexdooda, because cunug kasta oo itixaan ahay meesha joogay. Marka waalidka Soomaaliyeed maxaa idinla quman haddaan runta isku sheegno? Waalidka Soomaaliyeed, haddaaba caruurtii aad rabto inaad Yurub ay ku noolaadaan ee wax ay ku bartaan, horta kow, behave yourself. You waa inaad behave yourself noqotaa. Waayo aniga aabba baan ahay. Haddaan wiilkaygu arko anigoo macalinka ku qaylinaya, anigoo receptionka ku qaylinaya, anigoo teacher assistant ku qaylinaya, anigoo dinner lady ku qaylinaya, markuu wiilkayga arko isagana master khayliyo uu noqona. Macalimaduu ku qaylinayaa, head teacherkuu ku qaylinaya, waayo waxa uu ka goosa haystaa aabbihiisa ama hooyadiisa oo dagaal u taagan ah, oo u taaganba dagaal. Waalidka Soomaalida haddaad eegto, 80% in ka badan mannerkooda ma fiicna. Maskaxdooda waxa uu ku qalifilan colaad, dagaal. Marka waalidka waxaa la gudboon ugu horeyntii iskuulka carruurta ay ku dhigtaan inaad good manner aad ula tagto, dabeecad wanaagsan. Sidaas darteeda waalidka, fadlan iskuullada carruurta aad geysatiin good manner la imaada, dabeecad wanaagsan, aada u qurux badan. Isku day in waagii Soomaaliya la joogay macalinka inuu yahay hooyada iyo aabbahaadoo kale lagula dhaqmi jiray. Laakiin hadda waxaa arkaysaa wiilkaaga oo class ka soo baxa oo banaanka jooga ama shopping center oo macalinkiisa jidka la taagan, oo macalima jid la hadli jirnay, waaba ka cabsan jirnay. Cunugiyo macalimada dhinaca kaga dhegan, inta kaga boodbooday, inta kaga dhegan, macalinka nin ha ahaada mise naag ahaato, wiilkii parent even markaad tagto macalinkii iyo ardaygiyaaba sheekaysanayo, kaftamooy. Waxaasoo dhan waa qob moos, waa khatarteeda leedahay, waa khatar. Arrimahan suspendiga waa inagu soo bateen. Waalidka Soomaaliyeedna aad bay u cabanayaan, meel wax laga qabtana aaday u yar tahay. Waalidka Soomaaliyeed waxay ku andacoonayaan inay caruurtooda caruur wanaagsan yihiin, inay caruur fiican yihiin, inay caruur saan yihiin. Cunugaaga hadduu fiican yahay, nobody suspended the school. Adiga haatan saan u dagaalamaya, what do you think if you stand front of the, maxaa la dhahaye, managementiga iskuolka? Habdhaqan adagaa kula imaanaysaa. Habdhaqankaasi xun waxay affect garaynaysaa wiilkaaga. Xitaa haddii dib loo eegi lahaa suspendiga lagu sameeyey ayaa markaasi ay wax ka help garayn lahayd. Laakiinse intay hooyada ama aabbaha Soomaaliyeed ayba taagan yihiin decisionka adag, is very difficult, aad bay u adag tahay in waalidkaasi cunugiisa succeed oo UK ku noqdo. Sidoo kale waalidiinta caruurtooda inta badan ka keensaday qaaradda Yurub, laga soo musaafuray, waa musaafuriin laga soo musaafuriyey oo luqadda iyo dhaqanka caruurta UK la qabsan waayey, iyagana aad bay suspendiga ugu badan yihiin oo caruurtaasi ma gaaraan Yoolkii educationka, waxbarashadooda, waayo waalidkooda ayaaba soo lugooyay. Ingiriiska la keena, diinna ma aysan baranin, iskuulladu way la qabsan waayeenoo luqado kale ayay ku hadlaan. Hooyadii aabbaha dantooday eegteen inay kusoo galaan UK, carruurta ay soo geliyaan. Kama aysan fikirin gadaal maxaa kaga imaanaya carruurtaada haddii aad haddana tahriib aad la gasho. Kama aysan fikirin waalidiinta Soomaaliyeed. Waalid kasta Soomaaliya wuxuu raadsaday halkaas ayaa sheeko badan. Hadda kahor waxaan maqlay, subxaan Allah, waxyaaba aad u yaab badan. Hooyo Soomaaliyeed oo runtii arrimaha immigrationka aada loogu dhegan yahay ayaa waxaan dhahay, "War maxaa kugu kalifay caruurtaada oo markaasi kuu jooga Scandinavianka, waxbarashadooda ay u wanaagsan tahay, ay nolosha ay la qabsadeen, way aad uga soo guurtay oo dhibkan irafaadkan u keenta, haatan guri la-aan ay ku hayso waxbar?" Waxay tiri, "Asxaabteeda aan sheekaysan jirnaa UK joogta, means kuwa ii sheekeynaya ayaa UK jooga oo reer dhan oo dhisan oo ubad leh oo iskuul dhiganayay oo wax kasta baranayay ayaad waxaad uga soo masaafurisay in aad saaxiibtaada la sheekaysato. Miyaadan ogin inay WhatsApp jiro?" Marka hooygii caruurtii oo dhan waxay ku baaba'een sheeko de WhatsApp ku sheekaysta, iyadoo Canada joogta, Maraykanka joogta, Australia joogta, New Zealand joogta ayaa WhatsApp ku sheekan karta. Laakiinse cunugaada subax iskuulka geyso, waddankuu kuugu noolyahay, waddankuu joogo. Wadamadaas laga soo carar dad baa PhD caruurtooda ku diyaariya really. Finland oo laga soo tagay dhalinyaro badan baa kasaa PhD haatan diyaarinaya, master degree. Sweden caruur badan oo dad badan oo kasoo carar caruurtii looga soo tagay dhulkaasi oo waalidka hooyada ay sabreen, BA degree, master degree aa la wada diyaarinaya. Norway dadki dadaa kasoo cararo UK soo gala, caruurtooda familada qaarkood oo degan dhulkaasi caruurtooda jaamacada ku jira, they succeeded. Laakiin kuwii soo cararay oo benefit-ka iyo waxyaabaha kale u soo cararay inay care ka shaqeeyaan, de caruurtooda way baaba'san UK, waayo lama qabsan karaan national curriculumka UK, lama qabsan karaan, luqadii ma garanayaan, dadka loo keena ma garanayaan. Marka Soomaalida hore waxay tiri, qof waliba waxa uu geystay ayaa laga gudaya, qof waliba wuxuu geystay ayaa laga gudaya. Soomaaliyey, waxaan anaga geysana mooye wax kale oona haysta malaha. Daxiiqi daali, laakiinse waxaan ka dhashay ummad Soomaaliyeed oo la yiraahdo negative, I no see positive. Ummadda keliya oo marka wanaagga loo sheego dhanka khaladka u fisiranaysa. Waayo markaad aragto asxaabi, aad aragto mararka qaarkood aad la dadku waxay ku leeyihiin, "Niyow, how 11 12 years aad Soomaali ugu khilaaminaysa?" War Soomaalida de intay ku dhaawacayaan, intay ku kabayaan, intay ku dhaawacayaan ayaa badan. Haddaan runta idin sheego, waa ummad dhaawacooda uu badan yahay, waa ummadaan naxariis lahayn, aanan isweydinaynin. War ninkan inta soo fadhiista maalin kasta idin dhahaya, war intaa kumi laga helaa, war intaa laga helaa caruurta meel lagu toosiya laga helaa, war caruurta halkaana laga kabaa. De adiga naftigaada meelaad wax ku barato ayaa jirtay, raadso. Muxumaanba xumaan ma. Waxa keliya oo runtii aan intuu taaganahay biwajhi illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa ayaan u taaganahay, oo ah in aan dhibannahay. Galabta anigoo gaari wata oo de xaafadan degana Ilford la yiraahda iska bartay, dee Wardaxaaji ninkeeda meelahaasu wareegay. Markaasa waxaan arkay wiil Soomaaliyeed oo wallahi alcadiim qiyaasaya 23 jir ah oo runta isla hadlaya. That boy markaan arkay, I know that boy because primary school aan ku arki jiray. Wiil yaroo qurux badanoo timo bulbul laho, maasha Allah ah ayuu ahaa. Hadda markaan arkay 21 jir ama 23 jir inuu da'diisa aan ku qiyaasayay, oo aan dareemay inuu wiilkaasi Soomaaliyeed xaaladiisa nolosha aysan qurux badnayn, oo aan waalidkiisana kasay sida aan haatan wejiyadiina aan u kasay, runtii I feel pain. I'm not feel pain for the parent, I feel pain for that boy. Waayo halkuu u biyo shubanayo ilama qurux badna, halkuu u biyo shubanayo ma qurux badnayn.
Wiil yaroo innocent ah, UK ku dhashay, aan ogahay subax walba inta pushchairka la soo saaro la geenaya reception. Primary aan ku xasuustay, dugsi sare aan ku kala dhunnay, laakiin isla wiilkii aan ka saayo oo xaaladiisa liidata aan jidka ku arkay, runtii waxyaabaha inta badan ugu qasbay inaan qayliyo: war ummaday xishooda, war ummada Ilaahay ka baqa, war ubadkan aad dhasheen oo aad ku rafaadeen oo aad shilinkooda cunteen oo aad saas xoog ugu yeelateen, dee da'daas markay gaarto oo lacagaha dhana laga kala gooyo oo waxbarashadana success ku noqon ku waayo, dee cunugaasi wuxuu u baahan yahay talo iyo naxariis labadaba, talo iyo naxariis. Carruurta Soomaaliya talo ma haystaan, ehel ma haystaan. I tell you, that is the painful oo qofka bini aadamka la rabo inuu dareemo. Waad og tahay cidlada nolosha xanuunka leedahay. Adiga waad soo haajirtay, waad ku soo talagashay noloshaasi, laakiinse kan aad halkan ku dhashay, aad og tahay qolkii aad ku dhashay halka uu fadhiisto, waxa uu fiirsado, maskaxdiisa waa inta aad aragtay oo ah Cartoon Network iyo adiga oo ka daba qaylinaysa 24 hours. Cunug kasta tablet u haystaa, maskaxdiisa waa taa tablet only, ma ahan wax kale. Dee hooyo nasteexa kama helo because telefon ay ku dhegan tahay. Arooskee dhacaya, xafladee jirta habeenkii. Hadda waxaaba la keenaba ninkii naagta markay is furaan xaflada la sameynaya. Xasbuna Allah, waa waxyaabaha ugu masiibeysan oo laisku sheegaya. War hebel baa la furay, caawa kasoo qaybgala xafladii oo congratulationka. Guriga burburay, gurihii dhisnaa wax u sameynaya ma jiro congratulation. Muqdishaa laga imaanaya ama Hargeysa, xafladaa la dhigana, intaasoo baana lagu kharash gareyna. Odaygayaa kuu soo haray. Waryaa, dagaalka meeqa lagu dilay maanta? Yaa la dilay? Yaa saan ahaa? Gobolkee la qabsaday? Madaxweynaha intuu xarun ka dhigtay? Dharkee noocoo gashnaa? De adiga shaqadaada ma de adiga kanaa lagu weydiinaya. Imaam alcaadilka la sheegayo is your home ko, you have to start your house. Yaa meesha ku baaba? Wiilkii yara bariisaa loo diyaarina, halkaasaa loo dhigaa, microwavekaasu kulaysanaa. Maraqaa la diyaarina, baasto 2 bir 3 bir firjeer ku jirto kuleysaa la leeyahay. Markuu yaro akhliyeysto guriga raashinkiisu because same food ayuu cunaayay faguu dhaha, wuxuu wacayaa Uber Eat oo chicken chipiskiisu iska cunaya. Maskaxdii kama dhisna, jirkii kama dhisna oo sports lama geeyo. Si fudud ku dhaawacmaya markaa, aada u fudud wuxuu ku dhaawacmayaa. Imtixaanka GCSE-ga waa dhacday, that's it. Maskaxdiisa halkaas isku dhaafaysaa. Wuxuu bilaabay isolation, inuu qolku ka galo. Wuxuu noqonaya inuu meel fadhiisto, isla hadlo. Wuxuu noqonaya, maxaa la dhahaa, ehel ma qabo oo maanta arrintan baa jirta. Abti, abtiyo, imtixaanka haddaa ku dhacdeed guulayso, dhankan wax ka bilaab. De adeer ma qabo, markaas adeer abtigana tiisu eeganaya, oo adeerka tiisu bay eeganaya, oo eedada teeda bay eeganaysaa, oo habaryarta teeda bay eeganaysaa, oo ayeeyada teeda bay eeganaysaa, oo ayeeyada kale teeda. Qof waliba is looking his own interest. Caruurtaasi marka interesta laga eegtay oo waalidka iyo ehelka iyo dadka aanan lahayn, berita markay yaro koraan waxaa lagu warinaya Saalim, dee cunuga ma shaqaystay? Yes, dee wax iisoo dirdhe cunugan adeerku. Dee markaad uu yaraayba adeer ma aadan soo dheeray. Subxaan Allah. Now you looking the wages. De maba yaalaba, maba joogaba cunuga aad sheegayso, aad leedahay dee wagesku qaato waxa lagaga soo diro. Dee mid markii horeba la dhisay maaha. We know build guri qurux badan markaad dhisaysid wuxuu u baahan yahay engineer wanaagsan oo guriga kuu dhiso. Laakiin engineer boocbooc haddii aad samaysato, dee gurigaas automatic wuu burburaya. Marka dhibkana haysto in iskuuladana laga soo ceeriyo oo in baseka nolosha caruurta Soomaaliyeed inaysan dhismin, waxaa ka mas-uul ah waalidka Soomaaliyeed oo markaasi xitaa xilligay guursanayaan ay u guursadeen hebel hebel baa isguursaday because dana baan wadanay, ani adiga wax baana shidayay, sooma taas baana shidaysay, taasaan u guursanay. Cunuga aan dhalayna maba ogna ulajeedada iyo hadafka aan aniga adiga aan uurka ay gabadhan u yeelatay cunug u dhalaysa ma oga. Just she's looking, war haddaad maanta cunug hesho, dee berito dee guri baad helaysaa oo aad degto. That is the The target of the most of the Somali, gabadha da'da yar laga dhaadhicinayo, naa guurso saad berito one bedroom aad u heshay. War guurso si aad gurigan cariiriga aad nagu hayso. Aniga odayga baa naga hor imaatay, habeenkasta waana kor taagan tahay. Dee wiilkan waxaa leeyahay, war naga guurso. Ma jiro marka haykalkii quruxda badnaa ee ereyga guurka la yiraahdo dee Soomaali dhexdiisa kama jirto. Waryaa ma shaqaysatahaa? War socayga guurso, gurigaad waxaaba igu noqotay ilfurnin leh. Waayo xaajiyadii odayga meesha ku sheekaysan lada isagaa iska dhex taagano, internetka u shidan. Dee tii inan eeda ma seexan karto, dee qolka iyadan iskaga jirtaa, mobilekeeda iska haystaa iyo tabletkeeda. Marka waxyaabahaasaa naga dhex guuxay. Ummad waxaan ka dhalanay noocaas oo kale. Marka su-aalaha qaarkood lagu weydiiyo, sometimes you have to answer harsh, waayo reality arkay, laakiin waa iska indhatirena. Qofka Soomaaliga isagoo og inuu khaldan yahay wuxuu ku leeyahay, "No, no, no, saaxiib, ma khaldane." Iskooluu tagay, macalinka madowga uu ku dhahaa, "Macalinka madowga ayaa cunugayga discrimination ku sameeyey." Who you are the first? Adigu yaa tahay? Macallimiinta Hindida ayaa racistiga ah. Mar macallimiinta Hindida 100 sano waddankan joogaan, they succeed. Se madaxa uluxaayeen waa aragtay baarlamaanka ilaa iyo ra-iisul wasaaraha waddankan waa Asia. Maxay ku gaareen? Sabar, dadaal iyo karti. Cantuuftooda way laqaan, xitaa ayagoo og in caruurtooda racist lagu sameeyey. No, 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 maamiji, baabiji, no problem. Maamiji and baabiji, no problem. Laakiinse marka hadda lagu soo waco, lagu yiraahdo, "War Saalim Dhowrow, arrintan baana haysata oo caruurtii saan weeye," kow su-aasha ugu horeysa marka qofka inuu kusoo wac ma qurux badna. Waxaa wanaagsan inuusanba kusoo wicin, waayo su-aasha aan aniga kaaga jawaabi lahaa, personally kaaga jawaabi lahaa, jawaabteeda adaaba ii sheegaysid. Kow, jawaabtaada iisoo gudbinay. Ani markaa jawaab kuma hayo. Waa maxay jawaabta? Assalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Wiilkii iskoolka suspend laga soo dhigay, laakiinse wiilkayga wuxuu ahaa wiil aada u wanaagsan, wiil dhuux ah, wiil dhalo aho sidaanoo kale, biyahanoo kale u cad, baraf ah, oo aada u dabeecad wanaagsan. The question is, adigana fikire, haddaad jidkaasi marto magaalada London adigoona middo wadanin, adigoona ul wadanin, adigoonan qof taabanin, streetkaaga, mujeeda jidkaas si tartiib aad u aado, aad shaqadaada tagto, booliska waddanka hal maalin kuma qabanayo. Haddaad gaari wadado oo lagu yidhaahdo 30 mile per hour ku wad gaarigan aad ku waddo, boolis weligeed isma arkaysin, ma lagugu saqajaamayo. Dhalinyaro ciyaar suq hadday meeshaas taagan yihiin oo aad tartiib sharaf ag marto, wallahi inaysan ku taabanayn. Laakiin aniga markaan dhaho gabadheeda hana aad bay u qurux badan tahay, gabadheeda iskuolka iyada ugu fiican, gabadheeda waa maskiimad, gabadheeda waa saan, gabadheeda waa saan, wiilkayga waa saan, de wiilkaaga maxaa suspend loogu soo dhigay siinay? Adaan ku weydiinaya. Cunugaaga hadduu cunug fiican ahaa, dee gurigu kugu fiicnaa. Dee iskuulka markuu aado, macallimiinta buu qorqoryeynayaa, caruurta buu waxbarashada kaga dheelayaa, wax basta buu sameynayaa, iskuulkaa laga soo ceerinaya, suspend, finish. Aqli kale ma qabno. Marka aan stage kale aan u gudubno, because nin Ingiriis oo ciidan hadda kor wuxuu yiri oo booliisa intuu dhalinyaro Soomaali qabtay, "Soomaali plan A ma haneys, plan B ma qabaan." Soomaali plan A maxaa waay? In caruurta iskoolka la geeyo. Plan B maxaa waay? Haddii iskuolka cunugaaga laga soo ceeriyo, maxaad u haysaa? That is what he's talking about. Anaga uu noo sheegaya ninkaas maalintaas, xilligaas aadaan u yaraa, ilaa hadda ma iloobo. Wuxuu yidhi, "Soomaalida, they don't have the plan B." Haddaba leeyahay Soomaaliya dagaalaa ka socda, dhul aana nadiifinaya. Plan B-gooda waa maxay? Markay caaba ka ee dhulkaas dhahaan waa nadiifinay, maanta waa la dhameeyey, birito soddonkaasoo kun oo ciidan se u socdaan Muqdisho iska soo degayaan oo dhulkaas soo xurayseeda uga soo tagtay, waa lagaa daba imaana, waa la qabsana backup. Qofkaan dagaalamaysa doqon ma ah. Intaad ila dagaalaysa, ila dagaal, duurkaygaan iskaga jiraa. Maalintaan arkay in baabuurtaada magaalada kasii baxeen, maalinta ku xigtaana magaaladeedan soo gala. Nin kasta oo marka maalintaas iga soo horjeedana waa dila. That is the problemka anagana haysta. Plan B mar kasta waa loo baahan yahay. Inantaada haddii la soo ceeriyo, Iskuulka laga soo celiyo, ada maxaa kuu qorshe? Gurina kuma hay kartid. You know, keep the children at home. Education welfareka ku soo waca. Caruurta child benefit aan ku qaadanaa, waqti ka shaqa maa ku qaadanaa, kanaan ku qaadanaa. I keep at home, it's not working at home. Waa lagu soo weydinaa, wiilkaaga 16 sano ma gaaray? Yes. Waxbarashada hore ma aaday mise training u gala lagu leeyahay? Haddaadan ka jawaabin, kisteereedoo kaalmada lagaa joojinaya. Already 4ta bishii September waalidiin badan waxaa laga joojiyey caruurtii 16ka sano iyo wixii ka weynaa. Sharcigu wuxuu dhigaa 16 ilaa 19 jir in caruurta la support gareeyo oo dhanka welfareka laga, xitaa haddii uu ardayga jaamacad aado, kuwa councilkaad u sheegay, meelaha lagaaga baahan HMIC ga u sheegay, lacag yarta habay yaraayaan, laakiin wax baa lagu siinaya. Laakiin September 4 dad badan ayaa benefitka laga joojiyey, waayo waxay clarify ama ay proof u sameyn waayeen caruurtooda halkii ay waxbarashada u dambeynayaan ay u sheegi waayeen, waa la wada joojiyey. Xitaa awood ma qabaan ay soo ceshtaan. Okay, community hadday qabi lahaayeen oo xitaa u doodi lahaayeen, community ma qabaan. Maalin dhaweedaa nin Asian wuxuu yiri, war dhalinyaradiina Soomaalida oo masaajidka jooga, dhalinyaro yar wuxuu arkay very good speak English ah. Wuxuu yiri, why aadan u furin meel advice center ah oo community xitaa ma dhihin ya. Wuxuu yiri, why do you not open the advice center? Because Ingiriiska aadaad ugu hadlaysiin, waddankaanaad ku dhalateen, sida anaga aan qabana advice center office noo furan, waxaa laga qaadaa dadka lacagaa laga qaadaa, shaqooyinkooda loogu sameeya. Bis wiilashkii ugu yara caaqilsanaa, ugu fiicnaa, wuxuu yidhi, anaga Soomaaliya nool lahaa, haddaad qofka hal baan weydiisa, birito dhan wuxuu leeyahay ninkii hebel ahay hal baanuu naga qaaday. Dhaqankaas xunan qabnaa u dheh. Hawsha loo qabanayo qofka Soomaaliga ma fiirin, just wuxuu eegayaa shilin baa laga qaaday. Waxaan garanayaa goobo oo Eastigan ku yaala oo dad Asian iyo dad East European u furiyan. Waa ofisyo aad u qurux badan. Albaabka hortiisa markaa marto waxaa ku qoran, example, East Europeanka sharciga, benefitka, housingka, lawyerada, waxaasoo dhan ayay dadka ka saacidaan. Laakiin albaabka markuu qofka uu ka galo, gabar receptionista fadhiso, waxay ku leedahay, fill this form, waxa lagaa saacida halkan ku qor, 25 baana waa inaad meeshan ku shubta, ama card ama cash adee ku taalla. Lama kulmaysid qolooyinka adviceka qaybta dambe if you not pay this. No illegal, sharci dara ma ah, sharci waa, because meel baa furan, gaas buu dhiibaya, koronto buu dhiibaya, intaasoo shaqaalo ayaa jiro oo markaasi ku saacidaysa, sida Citizen Advice Bureau oo kale, laakiinse waa private. Ninka Asianka markaas Soomaalidu sheegaya uu indha caqlina, wuxuu dhahay, dhegeyst, the Somali community waad ku heshiin weydeene, the advice center intaad furataan, commissionkaasna qaadataan, maad hor u socotaan, de ummadiinu idin baahan tahay. Wiilka yarkiga jawaabaya, 25 jir ilaa 28 jir oo ah, wuxuu yiri, our name is Somali, just we know the negative, we don't know positive. Ilaah subxaana watacaala hana xafido. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa caruurta Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Wallaahi alcadiim, hooyo dhibaataysan ma jirto, aabo dhibaataysan ma jiro, laakiin caruurtii dhibaata haysataa. Sababtaan leeyahay hooyo iyo aabbo oytintooda ha eegina. De maxaa baroorta maxaa ka horeeyay? Intaadan baroorinin ka hor maxaa ka horeeyay? Habdhaqanka wanaagsan ee waalidka caruurta uu kula dhaqmo. Number one, we have to teach ourselves. Haddaana waalid, habkeen caruurta u korsanaa? Xitaa diinteen way ogoshahay, diinta Islaamka way ogoshahay in aad badarto weyga nolosha. Habkee hoygaada aad u badbaadsan kartaa? Habkee gurigaada aad u badbaadsan kartaa? Afahante, maasha Allah. Commentka akhriya, aad commenad aad u muhiim ayaa ku qoran Soomaalidiina. Marka haddaaba gurigaba lagu dhisin aadaabtaas, oo gabadha marka loo guuriyana la iskaga guuriyo, wiilka marka loo guuriyana la iskaga guuriyo, durbaankaas iyo qashinkaasi loo tumo, dee wuxuu la dhalana waa wada durbaan miiran.
Cunug durbaan baa la laleeya, maskaxda durbaanka ah waa dhibkana haysta. Marka hooyo, adiguna baro sidee caruurta loo koriyaa. Maha sida caruurta loo dhalaa maaha. De caruurta in la dhalo oo hadduu Ilaah dadka u fududaynayo, dee waa hal habeen oo keliya. Waa halkaas habeenoo Ilaahi subxaana wa tacaala jirkaaga waxuu ku sooma halkaas habeen oo baashaal la iskaga sameeyo nolosha ayaa wiil ama gabar laba mataano ku dhalan karaan. Laakiinse maskaxdaada ku qor, dee carruurtaas sideed ku korin kartaa? Hooyo noocee ayaad noqon kartaa? Aabbo noocee ayaad noqon kartaa? Laakiinse laba qofood aanan bislayn ayaa isguursanaya, dee waxaanan bislayn ayaa soo baxaya. Dee baasto bislayn adigaba cun, al dente ay Talyaaniga dhahaan, waa baasto ceeriin ah. Marka kan aad dhalaysid waa cunug ceeriin ah, moo bisla isaga naftigiisa. Markaa Soomaaliya, Ilaah laga baqo. Ilaah waxaa looga baqayaa de kuwaan dhalayna uun Ilaah uga baqno. Hooyadii aabbaha iyaga naftigooda kow ha isa soo saxaan, kadib wixii dhalana Ilaahay ayaa barakeenaya. Laakiin haddii hooyadii aabbahaba durbaan lagu bilaabay iyo qajajaf iyo qararaf iyo qararaq lagu bilaabay, dee cunug qararaq ayaa dhashay. Kullina waa aragnay, ilmaha dhalna oo dhan waa wada qararaf. Waxaa maqli jiray dadka baabuurta dushooda raashinka alaabtaas gediya, ciyaalkaas ciyaal qararaf ay ahaayeen. Waa ilmo wada qararaf ayaa dhashay. Kow markuu aqliyaysto, "What?" uu ku dhahaa. Wadaada habeen dhawa dhegeysanaya, "What? Hebel, what kee what?" Iskuulka lagama baro. Iskuulka ereyada asluubta leh ayaa la baraa. Taleefon uu ku hadlaya 50% Ingiriisku ku hadlaayo waa F word. Cunuga waa waci, dhegeys, waxaan ku weydiinaa, ereyga oo aad markasta ku hadlaysa iskoolka ma lagaa soo bara? Maya, banaankaan ka soo bartay. Hooyo Soomaaliyeed online ku arkay, "Shit, F bababa." De hooyo, adigaaba F word hoos kaaga maxaa ka sugaaday? Wax kuma yaal. Marka Ilaahana xafido. Reality haddaan isku sheegno, de waalidka ma khaldan, caruurta ma khaldane, de waalidka. Waayo cunugan waxaad dhashay ama King George Hospital ama Queen Hospital ama whatever, Islington Hospital aad ku dhasho, cunug yaroo nadiif ah, laakiinse environmentiga guriga uu joogo effect ayada. Oday aabo isku dhegan wiish ah, de caruurta inay wiish noqdeen u diiday, wiish ka noqonay. Soomaali aan isa saxno, wax way saxmayaan. Qaladka haddaan ku soconana, kan ahaata ku socon ayaan kusii jiraynaa weligeena. Runtii way in maahana way out maba ka siin anaga. Dagaalaa dhacay, adiga ma aragti iyadoo laga baxay. War adduunka waa la dagaalamaa, waa laga baxaa. Nin inagoo isdagaali jireen waana la heshiisay jira, dhaqan baa jira, diin baa jirta. Caawan kugu kheelna naynayna waci warkii waa la dharbaaxay. Bini aadan aya waa la is dharbaaxa, gaalada xitaa waa isfeereen. Laakiin adiga why you are dharbaaxsho is more different than another the people sharciga samaysta? Markaas waa hadlay qarararararararara. Waa maxay benefitkaad ka heshay? Benefitkaad ka heshay waa miraha basbaaska ee magaalada London iyo magaalooyinka waaweyn ee UK dhex daadsan. Waa ubadkan dhalnay. Wiilka aad ka daba qeylinaysa aabihiisa, aad ka daba guuxaysay oo aad la dagaalaysay, ama aabbihii xaajiyadda la tartamayay, dhanka dooda la tartamayay, dee carruurta soo baxda maxay noqdeen? Aan isweydino. Cunug aad bad manner kusoo korisadaa waxaa rabtaa baari ha ii noqdo. Is no, "Mama, I hear what you said my dad. Anaa maqle. Hooyo, maxaa u kheyrinay? The way you treat my dad was very bad. Now you get waxaa hore u samaysay." Waa halkii Soomaalida ku dhahayeen, qof waliba wuxuu geysta ayaa laga gudayaa. Nafsigaad gashaa, dawaadan buu kugu gudata, haddaad nin tahay iyo haddaad naag tahay, haddaad haweeney tahay, haddaad nin rag tahay. Soomaaliya qofka dhinaca u jeedtama, laakiin runta in laisku sheego qofay dhibaysa male. Carruurtaad ku soo korisay antisocial behavior, they become antisocial behavior.
Caruurta street languageka maaha waalidka guriga, saaxiib, I'm sorry. Waalidka guriga ayaa ka mas-uul ah habka cunugu hadlay. Yes, affect street, but guriga hadduu yahay guri sharaf iyo wanaag iyo diin iyo dhaqan wanaagsan lagu dhaqmayo, cunugaasi kan banaanka effectaas kuma yeelana, because why adiga cunugaaga suuqaad ugu daynaysaa? Cunuga waqtigu suuqa galay waa xili already guriga effect kaga soo dhacay. Caruurta Soomaaliyeed 15 years markay noqdaan cararaan, waaye bullying iyo bully garaynaya. Yes, wayna bedeshaa dhaqanku, wuuna bedelaa environmentigu, wuuna bedelaa, laakiin waxaa loo baahan yahay kow inaan aniga isaxno. Haddii guriga ay joogto hooyo wanaagsan iyo aabbo wanaagsan, hooyo keliya wax baan korinayaa, waa lagu guuldaraystay, aad baa loogu guuldaraystay, because ilmahan, yes, waa ay ku jajabnaanayaan intay yaryar yihiin, laakiinse maalintuu year 7 gaaro caqli fiican ayaa usoo kordhaya. Maalintaasoo markuu kabtaada u gashanay, maalintaas wuxuu kaala sheekeynayaa, uu kaaga sheekeynayaa wiil ama gabar waxay tahay wixi aad hore u samaysato waa cajal meel ku yaala. Inta qiso oo layaab badan oo runta aan maqlina waa yaabaysaa, unbelievable. Caruur ku dhahay, "Hooyo, I remember when I was 4 years old," marka aabba sacadiisa jijibinaysa. "Aabba, I know hooyo markaad dharbaaxaysay." Waa caruur qalbigaba ka buuxaan jub. "Hooyo, I know ilaa ay 4 o'clock inaa guriga dusha noogu xiri jirtay." You can talk, you can answer at all. Yes, adiga xaflada aade, caruurtan asuun aad albaabka dusha ka xirtay, darashada kaa fiirsanaya. Hadda aalad social networka ugu soo dartayo de hooyo caawo dhan waad boodboodaysa, dhag waxaad usoo saaraysaa social network. Subaxi salaada ilmuhu isagana mobilekiis tusaa, "Look, my mom, she's running around 2 o'clock last night." Ujeeda kulligeennana waxaana laga daawadaa social network. Ay teliyo qolooyinka dembiyada baara waxay sameeyaan kulli horta waxay ku jiraan TikTok, aada u baaraan. Whatever you do, whatever you done, haddaad waddanka ka baxday, haddaad soo gashay, haddaad ku wareegaysay, haddaad qashin qaadanaysa, haddaad fraudista tahay, meeshaasay galayaan. Qof waliba halkaasay ka miisaamanayaan. Wiil Soomaaliya ayaa fiisaha waddanka Maraykanka dalbaday. Markaas waxaa la yidhi, "Waxaan rabnaa inaan ogaano how many social network ayaad haysataa." Educated guy oo ahay, very good educated. Wuxuu yidhi, "I am not have any social network, TikTok, Instagram iyo internet, Instagram iyo internet intaba ma haystay." Waxaa la yidhi, "How do you live haddaadan haysanin?" Wuxuu yidhi, "Aniga nin shaqeeya ah, intaasna arday ahay, waxaan baranay." Waxaa la yidhi, "We will check you next 7 days. We will check your name, your address, everything, haddaad involve garaynaysay social network iyo waxa markaas aad kula dhaqmay social network." After 7 days waa la soo wacay. Waxaa la yidhi, "Accept the visa of United States, is British citizen," waa Somali British citizen ah. Marka waxaa halkaas ka ogaan kartaa in social networka la daawado, la akhristo, la fiiriyo. Whatever you are, meeshaasa lagaa daawadaa. Dee indhaha fur, adeeg kuu taalla. Intaas sir ka badan maa idin sheega, saaxiib. Caruurtana sharaf kula dhaqma iyo wanaag. Ubadka guryaha xabsiyada ku jiro, xabsiyada hala yara fududay. See loogu furayna? Sports geeya, swimming pool geeya. Dagaalkan badan aad isku rarantay idinka ragga yareeya. Anigu waxaaba ogeen, war ninka inaagta maxay iskugu yimaadaan? De asagana ha soo shaqeeyo, inantana ha biilo haddii reerkeed.